Deegaamada beelaha Habar Jeclo ilaa maalintii dowladda la-aan loo la dhaariyey ilaa maantada aynu joogno, shaqaalun baa la eriyey, dad baasaa loo eriyey.
Shaqaale deegaankaa baa la eriyey?
Way tira beeshay marka.
Ma intii xukuumadda cusubi timi?
Haa, halkuu shaqaale dhimayo uu 10 reerkooda kusoo bedelayo bar tilmaameed. Cid la tilmaansanayo. Iminka wasaarada qaar baa 40 40 laga eri, cidaan isweydiin. Marka ninka
Ma 40 shaqaalaha oo caadi ah?
40 nooc walba isugu jira.
Markaa qaabkee loo eriyey? Liqaab baa loo eriyaa shaqaalaha oo shaqada ay uga baxaan?
Xataa haddii la wadeeriyaba ama laga wadeeriya shaqada, dhaqan bou ma laha reerku inay cid baryaan ama cid yidhaahdaan waxaas waa nalaga eriya, waxaasoo kale. Intaasoo qof baa nala eriyo, suuqa nala joog, shaqadii laga kaxiyay, war maxaa laga eriya? Waxba garan ma halkaa joogta halkaa, khalaas, saasaa lagu kala tagaa. Deegaamada beelaha Habar Jeclo, dowladda tan Wadani iminka jirtaa, waxaad moodaa deegaamada in si toosa ay faraha looga qaaday. Waxaad moodaa dowladdii de inay ku koobnaatay uun galbeed, dalkiiba in uu ku soo ururay saddexda gobole galbeed, xaggaaba in laiska ilaawaad moodaa, special deegaamada beelaha Habar Jeclo.
Xukuumadda Somaliland marar badan way ka hadashaa arrimaha bariga oo meeshii ugu weyneyd ee wax ka qabatay ayay dowladdu u aragtaa inay qoriga ka dhigtay, inay waxa weeyaan qaramaysay oo ay la wareegtay ku dhowaad 6000 oo waxa weeyaan askari oo deegaankaasi ah.
Askarta iyaga laftooda dhibaatooyin badan baa ka soo gaadhay oo cabashooyin badan baa uga yimid salaadiinta iyo guddida guud.
Askarta?
Askarta.
Oo ilaa iminka cabanaya?
Ilaa hadda way cabanayaan. Aada iyo aad bay ugu badnayd guddida guud iyo salaadiintaba cabashada ciidamada la qarameeyey.
Haatan xukuumaddii aad dhisteen ma cabashaa ka qabtaan deegaan ahaan?
Horta anagu reer ahaan ama deegaan ahaan horta dhaqan ma lihin inaanu cabanaba. Go-aanna waaba lagu gaaray.
Inaan la caban.
Inaan la cabanba.
Dowladdaa laga caban.
Saasaan filayaa inay dadka maamulaa ama guddida guud iyo in laysku raacay inaan la caban, waayo
Guddida deegaanka Habar Jeclo ayaa sheegtay inaan la cabanin oo arrintaa laga hadal.
deegaamada Habar Jeclo Inaan lagaba hadal.
Cabdisalaad, ugu horeyn waa kugu soo dhaweynayaa Heegan, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad mahadsan tahay weriye Baylood iyo Heegan TV iyo tiimkiinaba, waan dhowahay, aada iyo aadna waa ku salaamaya.
Bal horta waxaad xog naga siisaa deegaamadii bariga Somaliland.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay weriye Baylood. Deegaamada beelaha Habar Jeclo horta waa deegaamo aada u ballaaran. Gobollo badanna way degaan.
Wat
Kililka shanaadna way degaan reerku. Runtii markaan qeyb xagga Somaliland eego, abaar baa beryahan ka jirtay. Intii abaartu ka jirtayna dadkaasi wayna guureen, dadkaasi iyagaa noloshooda maamulayay. Wax la sheegi karo xagga xukuumadda kasoo gaadhina ma jiraan. Dadkaasina deegaamadaas reer guuraa bay badan yihiin. Runtii wax istaraatiijiyada oo maamuladii xukuumaddan ka horreeyay ay u dejiyeen dhulkaa ma jiro, hadday tahay seerayaal, hadday tahay biyo xidheenno. Almuhiim haddana uu ku yaray, aada buu ugu yaryahay roobka.
Dhowaan shir baa ka dhacay magaalada Burco, dabcan deegaankaaga ay ahayd. Arrimaha lagaga hadlayay waxaa qeyb ka ahayd waxa weeyaan si qorshe looga yeesho arrintan waxa weeyaan biyo la-aanta iyo abaartan baahsan ee waktigan. Dadka deegaanku way isu yimaadeen, madax dhaqameed baa iyaguna waxa weeyaan qeyb ka ahaa, mas-uuliyiin xukuumadda ah baa waxa weeyaan qeyb ka ahaa. Kulankaasi muxuu soo kordhiyey?
Runtii anigu maan joogin, laakiin arrimaha waa lasla soo qaaday sida laga sheegay, laakiin mid baan kuu sheegayaaba. Niyow, waxaa la odhan karaa dowladda tan Wadani iminka jirtaa waxaad moodaa deegaamada in si toosa ay faraha looga qaaday dhinac kastaba, inkastoo caalamka duruufa ka jiraan, haddana iminka waddadii halbowlo ahayd ee isku xidhaysay Burco ilaa Oog dee waa aada bay googo-aantay, waa kharibantay. Tii Qorilugud waxaad moodaa dowladdii dee inay ku koobnaatay uun galbeed. Markaa waxaan odhan lahaaba dadka deegaamada degani waxaa muhiima inay iyagu isku tashadaan. Dadkuna waa kala duduwan yahay. Dadka deegaamadaasi runtii loogama baran inay cawdaan ama tiifiyada yimaadaan. Markaa meelaha duruufahoodu aada bay badan yihiin runtii. Dowladduna horena uguma soo jeesan, haddana uma kamid usoo jeesan heesaan u arko, waayo waxaa mashquuliyey gobolada galbeed Marka waxaa moodaa dalkiiba in uu ku soo ururay saddexda gobole galbeed, xaggaaba in laiska ilaawaad moodaa, special deegaamada beelaha Habar Jeclo.
Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro marar badan way ka hadashaa arrimaha bariga oo meeshii ugu weyneyd ee wax ka qabatay ayay dowladdu u aragtaa. Marka la eego khudbaddii madaxweynaha ee golaha waxa weeyaan baarlamaanka Somaliland iyo sideedaba wararka xukuumadda ka soo baxa, xukuumaddu waxay u aragtaa inay juhdigii ugu badnaa gelisay gobolada bariga Somaliland, khaasatan deegaanada haatan adigu aad ka dhawaajisay inay qoriga ka dhigtay, inay waxa weeyaan qaramaysay oo ay la wareegtay ku dhowaad 6000 oo waxa weeyaan askari oo deegaankaasi ah. Miyaan la odhan karin waxa weeyaan waxaasoo dhan waxa weeyaan xukuumadda awoodday saartay oo wax badan bay ka qabatay deegaanka?
Aad baad mahadsan tahay, Waryabeelo. Niyo runtii way jiraan ciidamada la qarameeyey. Runtii ciidamada laftooda la qarameeyeyna 6000 ka badan baa dalku u baahan yahayba. Waxaan u arkaa inay tahay arrin ciidanoo in mar walba lagu celceliya ma ahayn. Dee ciidan la qarameeyey oo dowladdu u baahan tahayna uma arka wax lagu faana inay tahay. Marka raggaasna rag military ay ahaayeen, rag kuliyada ka soo baxa ay ahaayeen. Marka wax la odhan karo waxqabad weyn weyn ma arka anigu. Sababtu tahay dee dadkaasi xoog laguma qaramayne, iyagaa gartay inay hubkooda iyo waxoodaba dowladda ku wareejiyaan, iyadoo dhibaatooyin badan kadib ka yimaadeen. Iyaga laftooda ma doonayo inaan gudagalo, laakiin iyaga laftooda dhibaatooyin badan baa ka soo gaadhay oo cabashooyin badan baa uga yimid salaadiinta iyo guddida guud.
Askarta.
Askarta.
Oo ilaa iminka cabanaya?
Ilaa hadda way cabanayaan.
Ma dowladday ka cabanayaan?
Taa taliska ka cabanayaan iyo dowladda ka cabanayaan iyo ciidamada ah.
Oo waa askari, hadday cabanayaan may maraan prosecutorkii waxa weeyaan cabashadooda wax lagaga qaban lahaa? Saldaanku muxuu ka qaban karaya?
Wallahi ninka ka imanaya tusaale ahaan Qorilugud oo kale ama meel ka shishaysa halkaa u yimi ee cid u tagaba garan waayey, wax ka sabay inuu dee madaxdhameedka u yimaado ama guddida u yimaado. Almuhiim, taa iminka dee dowladda u taala, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Waay, arrinta Goroya Cawl raggii ka soo baxay berigii xagga galbeedka, arrintaa halkeedii meena dhammaynin. Askartii waxa weeyaan Gabiley habeen iyo halka kan waxa weeyaan habeena joogtay iyo hawshooda la galay. Arrintaas arrin dhamaatay miyaan ahayn?
Arrintaasi sida lee sheegay way dhammaatay, laakiin waxaan kuu sheegayaa aada iyo aad bay ugu badnayd
Waat.
Guddida guud iyo salaadiintaba cabashada ciidamada la qarameeyey. Mana doonaya halkan inaan ka sheego, laakiin hadday tahay.
Laakiin waxaad leedahay yaan xukuumadda gobood ka dhigan.
Gabadii aan ka dhigan. Ciidan ka badan baa loo baahanya in laga qarameeyo.
Waat.
Oo dal aan ciidankiisu awood lahayn dee waxba ma taro. Marka waa loo baahnaa, dowladda iyada ciidanka u baahnayd, iminkana qaar kale loo baahanya saan aaminsanay anigu.
Haatan xukuumaddii aad dhisteen ma cabashaa ka qabtaan deegaan ahaan?
Horta annagu reer ahaan ama deegaan ahaan horta dhaqan ma lihin inaanu cabanaba. Go-aanna waaba lagu gaaray saan filaya.
Inaan la caban.
Inaan la cabanba.
Dowladdaa laga caban.
Saasaan filaya inay dadka maamula ama guddida guud iyo in laysku raacay inaan la caban, waayo
Guddida deegaanka Habar Jeclo ayaa sheegtay inaan la cabanin oo arrintaa laga hadal.
deemada Habar Jeclo Inaan lagaba hadalba, dee wax loo cawdaaba ma jirto, waayo cabasho way dhaaftayba. Inta markaan kuu sheego.
Waay, maxaa markaa lagu tashaday in hagee qaabkee loogu gudbo?
Bal dowladdu, madaxweyne maadaama loo tirinayo dadkii soo saaray in ay eegto sida dowladda wax u wado. Marka arrimaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a, tusaale ahaan, waxaa fiican dee marka ninka mas-uulka waddanka loo dhaariyo ma aha in la isleekaado, laakiin siday ahaan jira standardka in wax loo wado. Runtii kama sheekeyn karo sida wax u dhaceen ilaa maalintii dowladda la-aan loo la dhaariyey ilaa maantada aynu joogno. Shaqaalun baa la eriyey, dad baasaa loo eriyey.
Ma shaqaale deegaankaa baa la yidhi?
Way tira beeshay marka.
Ma inta xukuumadda cusubi timi?
Haa, marka waxa lala yaabaa iyadoo dad badan waxay isweydiinayaan, war wasiirada tan madaxweynuhu magacaabay.
Eeg, ma shaqaale Cabdisalaam, ma shaqaale dowladeed ood waxa weeyaan deegaankaagaabaa la eriyey oo shaqada laga eriyey, mise waxaad ujeedaa mas-uuliyiinta xilalka laga qaado?
Ninka dee hadduu tusaalaan agaasba uu shaqo hayay oo without reason lagaga qaado, dabadda la dhigo.
Waaxaha.
Waaxaha iyo meel kasta.
Dee taasi sow shaqo dowladeed maaha uu iska caadi maaha.
Haddii ay noqoto bartilmaameed cid la tilmaansanayo, iminka wasaarada qaar baa 40 40 laga heli, cidaan isweydiin. Marka ninka
Ma 40 shaqaalaha oo caadi ah?
40 nooc walba isugu jira.
Oo markaa qaabkee loo eriyey? Liqaab baa loo eriyaa shaqaalaha oo shaqada ay uga baxaan, ma shaqaale intaa leeg?
Waa bedelun, eri maaha, waa bedel. Waxaa laga yaabaa inuu payroll ku jira, laakiin la bedelo un la yidhahdo ninkii meel haystay ama agaasima waxay la yidhahdo ka baxun sabab la'aan. Ma hadalada anagu waxaasoo dhacay, cidin ma hadlin. Markay saa tahay, iyadoo dadka waxay leeyihin waniyo wasiiradan madaxweynuhu magacaabay arbaco kastana way shiraan, miyaan wasiirku aqoon shaqadiisa? Wasiirka shaqadiisa waxa weeyaan inuu wasaaradda inuu noqdo istaraatiijiyad yeesho oo wasaaradda wax soo saarkeeda kordhiyo, halkuu shaqaale dhimayo uu 10 reerkooda kusoo bedelayo, inuu sameeyo shaqa abuur badan si shaqaalaha uu kordhiyo. Laakiin qof intaa shaqaynayo, reerlaho, caruur loo, xaasle, markaad ka erido tara ka bax, aad qof kale ku bedesho, waxyaalaha laga xishooda weeyaan. Taasoo laga yaabayay haddana dee kolley magacaabistii madaxweynahana dee waad ogeyd, kuugu dambeeyey waad ogeyd say ahayd. Marka sidaan filayo u malayn maayo iminka cidina in ay arrintaa ka hadlayso, xataa haddii la wadeeriyaba ama laga wadeeriya shaqada. Dhaqan ba uma laha reerku inay cid baryaan ama cid yidhaahdaan waxaas oo nalaga eriya, waxaasoo kale. Intaasoo qof baa nala eriyo, suuqa nala joog, shaqadii laga kaxay, war maxaa laga eriya, waxba garan ma halkaa joogta halkaa, khalaas, saasaa lagu kala tagaa. Halka dadka kale haddii qof la bedelo ay qaylinayaan. Marka anagu dhaqan ba uma lihin. Deegaamadu dhaqan ma laha caynka. Laakiin malaa waxa fiicnaan lahayd halka wasiiradu ay ku xisaabtamaya. Horta ninka wasiirka inuu shaqadiisa garanaya fiican, ama ninka howlwadeenka ah halkuu ku xisaabtamayo 10 eri reerkii naakeen qaar kale eri, inuu ku xisaabtamo horumarinta wasaaradda iyo wax soo saarkeeda. Wasiirkuna maaha inuu hor madaxweyne hor ordo ammaan keene. Wasiirka ammaanta waxba madaxweyne ammaanta waxba taraysa, laakiin waxa wax taraya wasiirka wax soo saarka leh ee issue yani leh visionka leh ee garanaya wasaaraddiisa wuxuu ku korrin lahaa iyo waxa ka dhiman iyo wax soo saarkeeda. Hay-adaan dakhli lahayn ma jirto. Marka waxaan is idhi arbaco kasta way shiraane, miyaanay taa ka wada shirin oo isweydiin waxa kan miyaanu madaxweyne ogeyn dadka kan saa shaqadii looga bedeliyo looga eriyeyo? Dee ti madaxweyne lafteeda magacaabay markaad eegtaba, ila waddanku standard buu lahaayo, reeruhu standard bay lahaayeene. Marka laga tagaba soo saarsi waxaaba ka muwaadin Soomaali lahaan dee ilaa reerku deegaankiisa iyo waad ogtahay iyo hawlihiisa, waxaad odhan kartaaba malaa dowladda dhexe waa laga mamnuucayba reerka inay wax ka noqoto. Intaasoo la taliyo madaxweynu magacaabay, midna reerku ma jiro, waad ogtahay. Guddiyada tan uu magacaabaya madaxweynuhu wax alaale wax kaga jira ma jira, wuxuu ka eriya mooyaane. Marka waxaad odhanaysaaba dee ummad raaligelishaha ummadana hadduu cid ku raaligelinayaba dee wax dhammaanaya maaha.
Yuu ku raaligelinaya?
Dee ciduu doona ku raaligeliyo, laakiin way meesha dadka laga qaadayo dadka lun baa la keenaya, soo maaha? Marka waxaad soconaysaaba war sheekadaasi bal halkay ku dhammaato ha la ogaado, madaxweyne ha wado ilaa intuu ka gaadhay. Laakiin waxaa muhiim ah isagu suu dowladdiisa ku ummadda kusoo jeedan lahaa. Halka ummadda aad qaar fogeynayso qaarna soo dhaweysanayso, malaa waxaa ka fiican inaad ummadda isku wado soo wada dhaweysato. Mar aragta dad le iyadoo caasimadii waddanka meel la yidhaahdo annagaa magaalada le Hargeysaa jirta, xataa Laascanood lama yidhahdo, maamulka Laascanood, Garowe lama yidhaahdo, Gaalkacyo lama yidhahdo, Xamar lama yidhahdo, meel la odhanayo haddaanu reer haben le reer nooga baxa meesha harta Hargeysaa jirta. Marka waxay soo saaba war malaa deegaan waa laga saarayba dowladda dhexe Habar Jecleen wax ku yeelataba waa laga saaraa soconaysa. Marka runtii wax laga gungaari karo shirkaas iminka uu suldaanka guud ku dhawaaqay, waanu haynaa faylashii oo dhan baanu haynaa.
Faylashii.
Faylashii waxaanu sameynay, istaraatiijiyad baan sameynay ilaa dowladdii hore ilaa tan imika socota, rag khubare ay sameeyeen. Shirkuna wuu ka duwanaan doonaa kii kuwii hore ka duwanaan doonaa, dad aqoon leh hogaamin doona.
Maxaa lagu sheegi doonaa shirka?
Waxyaalo badan baa kasoo bixi doona, anu ka hor dhici maayo, waayo anu mahi ragga ma garanaysa, laakiin
Horta shirka maxaa keenaya, maxaa keenay horta, duruufta keentay maxay tahay shirka?
Shirka waxa keenay duruufo badan baa keenay runtii. In la shiran oo tashadana way fiican tahay, maha shir macaar dowladda.
Haddaad tirahdeen dowladdii laga caban maayo, waxaa la isla qaatay inaan dowladda laga cabanin, maxaa shirka waxa weeyaan kasoo bixi doona ee lagaga hadlayaa muun?
Waxaa laga hadlayaa dee standardkii ama deegaamadii reerka hadday tahay, waxyaalihii lagama maarmaanka nolosha u ahaa, Hadday tahay waxyaalo badan ayaa lagaga hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo runtii u dana deegaamada iyo reerka u dana ayaa laga hadli doonaa.
Shir baa waxa weeyaan uu ku dhawaaqay suldaanka guud ee guddida kalena waxa weeyaan shir kale iyaduna waxa weeyaan waa tii qabatay. Dadku aad bay isu yar weydiinayeen waxa weeyaan suldaanka iyo shirka uu ku dhawaaqay suldaanka guud ee beesha iyo guddida waxa weeyaan miyay kala socdaan, miyay wada socdaan, sidee wax u socdaan? Suldaanka iyo guddida guud ee Habar Jeclo ma khilaaf baa udhexeeya?
May.
Maxay ku kala duwan yihiin go'aamada ay soo saarayaan?
Waxaan kuu sheegayaa, waad mahadsan tahay, anigu intaa ka warhayo saldanada guud ee suldaanka hogaamiyo iyo guddida guud ee beesha beelaha Habar Jeclo wax khilaafa oo ka dhexeeya ma jiraan. Wax aan laisla ogeyna laguma dhawaaqo.
Guddidan culimada u badan ee hadiyo jeeraale hadasha salaadiinta iyo suldaanku waxaad moodaa inay go'aamada ay soo saarayaan ama baaqyadoodu waxa weeyaan hadiyo jeeraale inay kala yar socdaan marka loo eego hadalkii suldaanka ee Hargeysa iyo waxa weeyaan shirkii degdeg ahaa ee Burco ka dhacay. Marka loo eego shirkii hore ee waxa weeyaan Burco ka dhacay weeyaan hadaladii kala duwanaa ee kasoo baxay ee suldaanka iyo waxa weeyaan guddidii mijaraa u haysay waxa weeyaan shirka.
Anigu dee markii hore guddida guud baan ka mid ahaa. Tiina waxba iskama bedelin. Suldaanka guud waa madaxii u sarreeyey. Salaadiintuna waa garbihii ku duulayey. Tallaabo aanan suldaanka guud weydiinna maanaan qaadi jirin.
Waqtigii hore.
Waqtigii hore.
Imika.
Haddeerna waa sidii anaa kuu sheegayey. Haddadanna waa sidii runtii. Wax khilaafoo u dhexeeya ma jiro marnaba. Khilaaf saldanada guud iyo guddida guud ee beelaha Habar Jeclo ka yani khilaaf ka dhexmara ma jiro. Weliba waxaan kuu sheegay guddida guud ee imika waxaad odhan kartaa oo guddi annaga naga sii tayo fiican. Waa rag xula raggan weeyaan. Waa rag isku filan, waa rag dhaqaale leh, waa rag wada aqoon-yahana gidiintay leeyihiin. Marka wax allaale wax khilaafoo ka dhexeeya ma jiraan. Ama ha ahaado wadaado ama yaanay noqon be.
Dee dhaqaalayahan baa tahay, bal maxaa kaaga baxay waxa weeyaan xaaladda dhaqaale ee Somaliland ee waqtigan?
Waad mahadsan tahay weriye Baylo iyo Hegan TV. Runtii dee waad ogta adduunka maanta horta duruufa iska jira. Dagaalada bariga dhexa saameeyey. Waa arrin haddii laga hadlo aada u dheeraanaysa, laakiin min yar baan kusoo koobayaa uun. Waxaan oran karaa horta ganacsatadeenna runtii waa ganacsatada ugu fiican baan odhan karaa geeska. Sababtu tahay, waxaan kuu sheegayaa ganacsatadeenu horta ma laha wax insurance. Waxa ay keenayaan insurance hadday ka lumaan ama ka baaba'aan, cid insure garanaysaa ma jirto. Waxay ku keenaan waa risk oo cid insurance qaabilaysaa ma jirto, iyagoo alaabta lafteeda insurance gareeya oo lacag badan ka bixiya mooyaane. Iyadoo saasa wax waloo diyaaray halkaa keeneen. Markay saa tahay in la xagxagto ganacsatada guud ee reer ee Somaliland aad bay xun tahay. Ganacsatada waxaan kuu sheegay, ganacsatada qaar baa ah, ganacsatada qaar baa caalami. Tusaale ahaan, ganacsiga markuu heerkaasuu kala gaadho, dowlad walba siyaasadda dalkaas kula shaqeeya. Lama odhan karo hadduu doono hu dhashay Somaliland, laakiin lama odhan karo maxaad saa u samaysay, waayo dal kasta siyaasaddiisu kula dhaqmaya. Wuxuu leeyahay maamul goboleedyuu leeyahay oo Africa, yani Geeska Afrika oo kale xafiis baa maamula, Bariga Dhexe xafiis baa maamula, North America caynka. Ganacsatada caynkaas waa la ilaashadaa. Adduunkuna ganacsiga dhaqaalaha waxaa hogaamiya Chamber of Commerce ama rugta ganacsiga hogaamisa, iyadaa meel iyadaa xayeysiisa, iyagaa marketing u sameeya, laakiin inaga xoogaa waa iska yar jilicsan yihiin. Markay saa tahay waa lagu faanaa. Haddii aan kaaga shakiyo waxyaala adduunka ka dhacay, ganacsiga ka dhacay iyo sida loo qiimeeyo ganacsatada adduunka, adduunka ganacsatada hogaamisa. Maraykan heerka wax gaarsiiya waa ganacsata iyo shirkadaha waaweyn weeyaan ee siyaasadoodaba hogaamiya. Marka dadkii noocaa haddaynu wax ku yeelanay, shirkadii nooca ahaa in la aflagaadeeyo ama la xaagto ama maaha, iyagoo say wax ku keenaan cidina ku keeni karin, aan cidiba aamini karin wararka qaarkood Afrikaba ama meel aan insurance ba lahayn. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, waxaan oran karaa imka shidaalkeenu waxaa laga yaabaa inuu litrku $1 yahay meelaha ama dollar iyo wax. Ka waran haddii
Dhowr iyo toban kun buu sii socdaa, 13,000 buu sii socdaa.
Waa hal dollar iyo wax sarifka marka loo eego meelaha. Waxaa marka Imaaraadka oo kale waa isku price oo soo saara sida kayuu loo galaa weliba Imaaraadka.
Waa saas, iyadoo uu walow soo saaro waa 3 dirham iyo waxaa weeyaan waa $1 iyo waxankaas. Marka iyagoo intaas soo mariyey bilaashoorana cashuur badani jirto, wax waliba jiraan, ayaa laga yaabaa kuwii soo saaraya inaad la qiimatay. Marka in la ilaashadaa fiican, in la soo dhaweeyaa fiican. Waxyaalaha lagu baxsadaba ganacsatadu marka waqtigu xumaado dowladuhu ganacsaday ku baxsadaan. Marka in la ilaaliyo weeyaan. Xagga sicir goyntiya waxaa in Allah huwa almusacir, Ilaahay baa sicirka jari kara, laakiin sicir adigu suuq saa isu rogrogaya, maalinba qiimo noqonaya, sicirka inagu ma jari karo, cidina ma jari karto, laakiin ganacsato waa mas'uul baanu arkaa.
Dadka qaar waxay u arkaan ganacsatadu inay waxa weeyaan dowladnimadii afduubtay, bilaa tulaale tahay. Caalamka waxa weeyaan marka loo eego iyo halka haata wax marayaan, dee saxan baa caalamka lagu wada fadhiyaayo. Waxa weeyaan saacadda sixirku isbedelay waa loo yahay. Waxa weeyaan fuustada shidaalka inta ay dunida ka marayso, mararka qaar oo isbeddel dhinaca qiimaha uu dhacay oo fuustada shidaalka laga warhayo waxa weeyaan inta ay dunida ka marayso ayaanay isbedelin halkan oo ah Somaliland. Dadka qaar waxay u arkaan waxa weeyaan arrin tulaale la'aan dhinaca ganacsatada ah. Taasi soo dhaliilo dul saaran ganacsatada maaha, waan laga leexin karin.
Laakiin dadku waxaanay fahansanayn. Tusaale ahaan, marka shidaal hore iilay uu 80 ahaa barmiilku iyo kharashkii raacayay ama uu intaa ku fadhiisanayay, maanta haddaan qiimihii siiyo uu intiina 30% kacay, ninkii ganacsatada horta intii kusoo heli maayo. Taa waanaad ogaataa. Maanta markuu jabana berita uu kacaya. Marka inagu taa kuma xisaabtami karno, laakiin waa inaynu yeelanaa bes price standard ku iibiyaan, iyagoo eegaya intuu kacay iyo intay kusoo helayaan. Aan waxaan aaminsanaya inay waxbaba ka faa'iidi karin, laakiin dee gawaadhideena lafteedu, dee innaga lafteeduna waxaynu nahay dad consumption wax guba un baynu nahay, dad xisaabtama ma nihin runtii. Waayo waxaa laga yaabaa nin aan guriba lahayn oo waxba lahayn inuu gaadhi saddex gaadhi ay kala wataan, ninkaasi ma shaqeeyo, intaasoo telefoon sito. Dee innaga lafteenu ummadda wax gubaysa inuu nahay ma xisaabtano. Meelaha khaliijkii baa gawaadhidii la dhigaya laleeyahay, shidaalkii baa qaaliguriga soo saarayay, inaguna adiga arkaya. Marka ganacsatada aan lagu soo noqon.